Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalka Turkiga oo ku dhawaaqay inay diyaaradaha jiilka shanaad ee Maraykanku sameeyo oo kale iyaguna ay soo horumarinayaan. Qodobada kale daawadayaal aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, shir degdeg ah ayaa ururka caalam islaam ee OIC iyaguna ay yeesheen. Warmurtiyada ayaa kasoo baxay iyo waxa uu daaran yahay. Dalka Shiinuhuna waxa uu durbaantumaya dagaal iyo diyaargarow military kadib markay saas ku dhawaaqeen. Howlgalkii Irini la magac baxay ee magaca Greega loogu magac darayna khalkhalkii ugu horreeyay ayuu ku sameeyey maraakiibta Turkiga ee qulqulaya duleedka badda Libiya, iyadoo halkaasi uu iska hormaad ka dhici gaadhay. Dadka reer Tunisia baarlamaankooda ayaa iyaguna isku khilaafay qaraar ka dhan ahaa gumaystihii Faransiiska sida laga yeelayo. Qodobadaasi kuwo kale aad ku maqli doontaan. Waa 11-kii Juun 2020, waa maalinimo Khamiis ah, waa qeybta koobaad ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Aan ku bilaabo daawadayaal, isla markaana aan ugu horeysiiye dalka Masar. Madaxweynihiisa Cabdilfataax Al Sisi iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa ka wada hadlay qadiyadda dalka Liibiya maalmo uun kadib markii saacado kooban oo 48 saacadood markay wada hadleen madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo Mareykanka, islamarkaana ay isku afkarteen arrin uu ku sifeeyey madaxweynaha dalka Turkigu waa cusub. Ayaa la sheegay in madaxweyne Trump uu khadka telefoonka kula xidhay Al-Sisiga dalkaasi Masar. Wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Trump uu la wadaagay dareenkiisa kasoo horjeedkiisa uu kasoo horjeedo kooxda Xaftar ee ku dhumaalaysanaysa dalka Masar iyo weliba qalalaasaha xoogan ka wada dalkaasi Liibiya. War qoraal oo kasoo baxay Aqalka Cad ayaa la sheegay in madaxweyne Trump uu ku ammaanay Al-Sisi baa layidhi isku dayadiisa uu doonayo in uu nabad iyo xasilooni lagaga helo oo xaalad siyaasadeed lagu xalilo arrinta dalka Liibiya maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo horey Masar ay la safneed hogaamiyaha baxsadka ee jaranka ee Jenaraal Khalifa Xaftar. Si kastaba ha noqotee, waxaa la aaminsan yahay in arrintan ay daba socoto kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku cadaadiyey dhigiisa dalka Mareykanka in la joogo waqtigii laga takhalusi lahaa kooxda Xaftar, loona sheegi lahaa dalalka taageerada lixaad kala siiya ee cilaaqaadka dhow ee dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda bala leh dalka Mareykanka in ay joojaan oo ka baxaan howlahaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in wadahadalku ku dhamaaday safgarad, laakiinse wariyaasha Aqalka Cad kasoo warramaya ayaa sheegay in tafaasiil dheeraada ay diideen inay bixiyaan. Tan waxay kusoo beegmaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu uu sheegay in ay dowladda dalkiisa ay diiday, si dhabana u diiday waxa uu ku tilmaamay heshiis aan weli dhalan oo lagaga dhawaaqay magaalada Qaahira oo ula jeedo xabad joojintii Xaftar iyo Alsiisi ku wada dhawaaqeen, taasoo daarneed in la joojiyo xabadda iyo in wadahadal la isugu yimaado, iyadoo sidoo kalena lagu aqoonsaday heshiiskaasi in taliska baxsadka ah ee Jenaraal Khalifa ay yihiin kuwa rasmiga ee ciidannimo markay noqoto sharci ah oo dalkaasi ka jirta. Halkaad nagala socota daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino weyn baa inoo soo socda daawasheena qiimaha leh oo ay ka mid tahay sidoo kalena taallooyinkii ugu badnaa ee dunida ayaa la burburinaya, iyadoo la sheegay in taallooyinka reer galbeedka dalalkiisa ku yaala ay u taagan yihiin waxa lagu sifeeyey cunsuriyad iyo midab kala sooce. Ee horta aan eegno wararka waaweyn iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Shiinaha ayaa waxaa ciidankiisa la geliyey heegankii ugu sarreeyey, iyadoo bandhigyo waaweyn ay samaysanayaan xilli adduunka oo dhan ay dadka kala irdheenayaan la ajiga xanuunka faraha ba'an adduunka ku haya faafaha daran. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa la sheegay in kulan dhacay toddobaadyo ka hor oo la yeeshay golaha talada dalkaasi haya iyo saraakiisha sare inuu amar ku bixiyey in ciidanka dalka la diyaariyo, islamarkaana lagu daabulo xuduudaha dalalka Hindiya, Hong Kong jasiirada iyo sidoo kale badda koonfurta ee la yirahdo Shiinaha iyo badda Pacific ah. Maanta ayaa waxaa la qabtay howlgalkii ugu ballaadhnaa, iyadoo salaadii hore ee wadankaasi laga bilaabay howlgal ay militariga dalkaasi bandhig ku sameynayeen. Howlgalka ayaa la arkayay iyadoo ay ka qayb qaadanayaan boqolaal diyaaradaha dagaalka qumaatiga u kaca iyo sidoo kale maraakiibta dagaalka oo iyagana la arkaya iyagoo si carbisan ugu soo bandhigaya xeelada dagaal ay leeyihiin baa la yidhi badda, xeelada dagaal ay damacsan yihiin badda. Wararka waxay sheegayaan in ay tani tahay digniin xoogan. Mid kamid a qaar kamid a qaadadhigayaasha arrimaha istiraatiijiyadda iyo militariga ayaa TV-ga CNN u sheegay, waa dalka Shiinaha, ayaa TV-ga CNN u sheegay in ay u muuqato in dowladda dalku ay u diyaar garoobayso waxay ku sifeeyeen khatar dhaba oo soo food saartay. Khatarta ayaa loo arkaa inay tahay arrimaha kasoo cusboonaaday baddan loo yaqaano South China Sea iyo sidoo kale waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa Hong Kong oo dhowaan khilaaf xoogan Maraykanka iyo dhex dhigay dalka Shiinaha. Maraykanka ayaa la arkayay isagoo suryooyinka halista badan maraakiibtiisu ay ka dusayaan, kuwaas oo u diyaar garoobaya inay ka hortagaan baa layidhi haddii ay Maraykanka khatar weyn ay kaga timaado badda Pacifica. Dhanka kalena waxaa la sheegay in xuduudda labada dal ee Hindiya iyo Shiina u dhexaysa loo diray waxaa lagu sifeeyey kumanaan qaar kumanaan gawaadhida gaashaaman iyo ciidamo kala duwan. Xuduudda dheer ayaa la arkayay iyadoo ciidamadu ay Board uu hawadaas qabsaday kadib markii halkaasi amar lagu siiyey saraakiisha sarsare in ay buuxdhaafiyaan si loo sugo amniga dalka. Waxaa la cidhifka cidhif. Dalka Shiinaha ayaa la sheegay in uu ku hambabaray in cadaawad xooggan ay u qabaan reer galbeedku tan iyo intii xanuunka faafaha daran soo baxay. Dhanka kalena, waaxda dhinaca cirbixinta ee dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in ay dirtay dayax gacmeed sahan ah, kaasoo ay reer galbeedku ku tilmaameen in uu yahay mid markaasi basaasaya badda. Shiinaha ayaa sheegay in H1D uu galay orbitka sare, isla markaana uu noqon doono mid kor kala socon doona dhaqdhaqaaqa badda ka jira iyo sidoo kale habsami socodka xeeladaha badda ee waxaa la yidhi isbeddelka cimilada, sida ay uu sheegayo wargeyska The Global Times ee dalkaasi kasoo baxa. Waaxda dalka Shiinaha u qaabilsan ee dowladdu maalgelisay arrimaha cirka ee China Aerospace Science and Technology Corporation ayaa waxa ay ku dhawaaqday in howlgalku uu ahaa mid guuleystay. Dayax gacmeedkan wuxuu noqon doonaa mid isku xidha badda iyo hawada sare, iyadoo warbixin dheeraada oo hordega uu soo sii doono dadka gudaha jooga ka hor inta aan dhaqdhaqaaqyo laga soomin badda, ayaa layidhi. Dowladda Mareykanka iyo dowlado kale ayaa isha ku hayay dayax gacmeedkan cusub, iyagoo sheegay inuu ka mid yahay tallaabooyinka diyaargarowga militariga dalkaasi Shiinahu uu damacsan yahay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ka baaraandegaya, ayaa layidhi, tallaabooyin adag oo dalka Shiinaha laga qaato. Mareykanka ayaa sidoo kale baaraandegiisa waxaa ku jira in la xoojiyo ciidamada dalalka ay ka mid yihiin Malaysia, Indonesia, Vietnam, dalka Philippines iyo dalka Brunei. Dhammaantoodna Mareykanku cilaaqaad wanaagsan buu leeyahay. Sidoo kalena Mareykanku waxa uu doonayaa inuu xoojiyo oo halkaasi uu geeyo maraakiibtiisa tuurta ku rita diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa dagaalka burburiyaasha, iyadoo sidoo kalena la sheegayo in maraakiibta waaweyn ee submarineska la yiraahdo ee quusiyaasha loo diri doono badda Pacifiga, kuwaasoo xambaarsan hubka nuclearka ee daran. Arrintan ayaa waxa ay mar kale cirka kusii shareeraysaa iyada oo lagu hambabaray uun sida ay bandhiga xooggan ee layaab kale ay Shiinuhu ugu soo bandhigeen badda iyo cirka, oo xilli lagu jiro adduunka oo dhan xanuunka faafaha daran laga gambanayo, aana la ogolayn ciidamo badan iyo dad badan ay sameeyaan dhoolatus ama dadku ay isku yimaadaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Fare kama qodna. Dalka Britain, duqisa magaalada xukuma London Sadiiq Khan ayaa amar ku bixiyey in dhulka lasoo wada dhigo dhammaan taalooyinka magaaladaasi ka jira, sababo la xidhiidha kadib markii dadka mudaharadayaasha ay soo tareen, kuwaas oo doonaya in ay taalooyinka waaweyn ee dalalka reer galbeedka ku yaala lasoo daadiyo. Taalooyinka ku yaala magaalada London ayaa la sheegay in la ururi doono oo gebi ahaanba meesha laga saari doono, iyadoo ay tani kusoo biirtay magaalooyin kale ku yaala dalka Mareykanka. Magaalada Houston ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa sidoo kale duqa magaaladaasi Houston waxa uu sheegay in sidoo kale amar noocaas uu ku bixiyey in gebi ahaanba laga baabi'iyo calaamadaha muujinaya taalooyinka. Dadka mudaharaadayaasha ayaa u arka taalooyinka in loo sameeyey shakhsiyaad caan ku ahaa, baa layidhi, cunsuriyadda iyo sidoo kale kala iibsashada dadka madowga ah, ama wixii loo yaqaanay markaasi adoonsiga, ganacsiga adoonsiga ee dadka. Magaalada Bristol ayaa xaddii hore lagu burburiyey gebi ahaanba taaladii halkaasi ka jirtay. Sidoo kale waxaa la sheegay in magaalada Richmond ee gobolka Virginia dalka Mareykanka iyadana dhulka lasoo dhigay taaladii uu lahaa Christopher Columbus ee halkaasi ku taalay, taasoo sanadkii 1937dii halkaasi laga dhisay. Waxa ay tahay taalada keliya ee uu dhinaca southka ama dalalka koonfurta ee dalka Mareykanka uu ku lahaa Columbus, iyadoo la sheegay in ay dadku ku xanaaqeen. Dad cadhaysan ayaa taalada dulaalay, kadibna waxay soo dhigeen dhulka kadib markii xadhigga ay ku daldaleen, waxayna ku tuureen harada magaaladaasi ayagoo jajabiyey. Booliiska ayaan aan la arkaynin ayagoo goobta ka dhow gebi ahaanba, waxaana u muuqataa in ay booliisku kala yaaceen. Mid ka mid a dadka ololaha wada, gabadha hadalka adag, hadalkeedu sida markaasi uu ka adag yahay baa layidhi ka madaxda dalka Mareykanka, Chelsea Hicks Waysi, ayaa waxa ay tiri dhammaantood kuwanu, waxay tiri, waa meeshay sheekadu ka bilaabatay. Halka ay sheekadu kasoo bilaabatay haddaynan ka bilaabin, waa dadkii soo duulay ee Mareykanka dhulkiisa qabsaday, kadibna annagana keenay, nagu adoonsaday. Marka meeshay sheekadu ka bilaabatay waa inaynu ka bilownaa, ayay hadal ay halkaas ka jeedisay ay ku sheegtay. Waxay ugu baqday dadka banaanbaxaya dhammaantood. Taalada waxaa la dhisay sanadkii 1927dii, daawasheena qiimaha leh, 37dii maaha, taalada Columbus ee magaalada Richmond ee gobolkaasi Virginia. Waxaana ay sheegtay in Christopher Columbus dadka la midka ah ay tusaale fiican u yihiin. Waxay ku sifaysay sharci daradii lagula kacay dadka madowga ah ee loogu talagalay in markaasi la baabiyo. Waxay sheegtay in sidoo kale ay tani u tahay waxay fariin adag dadkii la gumaaday, bay tiri, ee asalka ahaa. Waxaana ay tiri sidoo kale waa in la bedelaa maalinta loo bixiyey Columbus Day, oo ay sheegtay in dadka loo yaqaano indigenouska ama dadkii asalka ahaa ee dalkan lagu xumeynayo. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan.
Gaanka gaanduni oo dhan daawashana qiimaha leh, qodobo waaweyn baa inoo socda oo ay ka mid tahay khilaaf xooggan oo ka taagan dalka Ethiopia xilliga loogu daray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo ninka loo doortay Soomaaliga tagada markaasi madaxtinimada ee baarlamaanka ugu sarreeya dalkaasi Ethiopia ayaa ka mid ah arrimaha ee qodobka ugu dambeeya qaybtan. Daawadayaal, aan eegne dalka Masar ayaa waxaa isagana ay gordhowtay wasaaraddiisa arrimaha tabartu ay ku dhawaaqday arrin loo maleynayo inay kici karto shacabka dalkaasi oo ku saabsan in 19% isku celcelis ahaan lagu daray ayaa layidhi qiimaha korontada ee shacabku isticmaalo. Sida uu soo saartay wasaaradda korontada iyo tabarta ee dalkaasi, waxa ay sheegtay in tan ay ka dhigan tahay kadib markii dowladdu ay dhumisay lacagtii ugu badneyd ee kasoo geli jirtay qarashaadka dhinaca dadka dalxiisayaasha ee dalkaasi, goobaha weyn oo caanka uu ku yahay sida Ahraamta oo kale, oo lacag lixaad leh balaayiin dollar ay dowladdu dhumisay. Sanadkan 2029-ka ilaa iyo 2020-ka dowladdu waxay dhumi doontaa ayaa la lacag gaadhaysa 130 bilyan oo lacagta poundka ee dalkaasi ah, oo u dhiganta 8.66 bilyan dollarka Maraykanka, ama ku dhawaad adigu waa 9 bilyan oo dollar. Waxaana la sheegay intaasi ay ka go'i doonto wax soo saarka loo yaqaano GDP ee dowladda ee wax soo saarka guud ee qaranka ayaa la sheegay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in goobaha ganacsiga iyo goobaha dadka guryaha ku nool laga soo bilaabi doono 3.7 ilaa la gaarsiiyo 21.7 lagu dari doono, isku celcelisna ay noqon doonto kor u qaadista qiimaha ayaa la korontada ee dalka Masar 19%. Tani waxay tahay ayaa layidhi markii afraad ee la kordhiyo tan iyo intii Cabdifataax Alsiisi uu qabsaday talada dalka. Waxaana la aaminsan yahay in dadka oo awalba la daala dhacayay baa layidhi dhibaato xoogan oo dhinaca dhaqaalaha ah ay tani cadho weyn ay dhali doonto. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda dhaqaalaha Maxamed Maaid ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay dalka in la garab qabto, sidaa daraaddeedna shacabku inay gunti dhuuqsi sameeyaan oo ay ogolaadaan lacagta dusha lagaga daray ayuu sheegay. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda qatay.